Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Seasonkan waa huwa haddii aad daawataan inaad ka wada heli doontaan dhammaantiina. Waa season aad u xiiso badan, markii aad daawada ayaa niyadda ka dhahay malaha seasonka mooha saaxiibadada ayuu ku wanaagsan yahay. Dhammaan qaybihiisana muuqaalkan ayaa ku wada fiirin doonaa, calashaan muuqaalkan ayaa kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee u like garaynaysaan muuqaalada. Haddii aad rabtaan inaa ila sheekaysataan dhankaas iyo commentigu ay igula sheekaysan kartaan. Canshuurta bixiya oo muuqaalka like saara, sidoo kale kusoo biira haddii aadan weli kusoo biirin channelka. Waxaa saarana wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Haddii aad rabtaan season in lagu soo qulasay, waa igula soo wadaagi kartaa dhankaas iyo Instagramka. Haddii aa intaas samaysayna aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaa arkayna atooraha filimkeena kaasoo Rona lagu magacaabay iyo saaxiibadiisa Kiki, calaashaan xaaskiisa. Ayagana gurigii ee degnaayeen ayay kasoo guureen, guri cusub ayayna soo degeen. Nolol farxad badan weliba qurux badan ayay ku noolaayeen. Ayaga noloshooda waxay u maraysay meeshii ugu wanaagsanay. Laakiin waxaan ogaanaynaa Rona isaga wadna xanuun inuu qabo. Xaaskiisana isaga waa ay ka warhaysay, waa ayna ka taxadiri jirtay. Waxay ahaataaba Rona habeenkii xaaskiisa Kiki ayuu ku dhahaya, ma laga yaabaa haddii ay geeriyoodo adiga inaad guursato nin kale? Laakiin waxay ku dhahaysaa taasi waxa ka horeysana adiga ay geeriyooto markii hore. Asagana daacadda ayay ka ahayd su-aashaas uu weydiinaya, wuxuuna rabay jawaab saxa inay siiso. Intaas wixii ka dambeeyey Rona isaga wadnaha ayaa laga qabanaya, halkaas ayuuna ku suuxayaa. Kiki islamarkiiba ayada welwel ayaa soo wajahay, waxayna bilaabaysaa inay la tacaasho Rona. Laakiin waxaan ogaanaynaa asiga keliya Kiki inuu baraankii uu ku sameynayo, calaashaan wadna qabad uusan jirin. Ayadana waa ay ka xanaaqaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey wayna ka tagaysaa. Maalinka xiga Rona isagoo jooga shaqadiisa, mid ay saaxiibo yihiin ayaa u imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa go'aanka aan qaadatay kaasoo ah shaqada inaa iskaga tagta adiga waa ku fududaanaysaa, maxaa yeelay xas ayaa qabta ayuu ku dhahaya. Sidoo kale gabar ayaa ku joogta, ayagana waxay kaa rabaan daryeel, adigan lacagta halkan aa ka helaysa waa u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay inaad ka fiirsato go'aankii aa gaartay. Isla markiiba Rona isaga maamulihiisa ayaa u imaanaya, wuxuu ku dhahaya adiga 6da bil lasoo dhaafa shaqadaada si wanaagsan uma aadan qabsanin, dhammaana dadkii deemanka lagulahay kama aadan soo qaadin ayuu ku dhahaya, anagana minus ayaa ku jirnaa. Maamulaha isaga wuxuu rabay Rona inuu warqad raaligelin uu u qoro, weliba uu u keeno, laakiin Rona midaas oo uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahaya aniga shaqadan waab iskaga tagay, maxaa raaligelin bixiya? Arrinkaasina Rona ugu dambeyntii xaajiyadiisa Kiki ayuu la wadaagayaa. Laakiin Kiki waxay igu dhahaysaa aniga iyo gabadhaada Naadiya muhiim waxaanoo inaa adiga aa ku haysano, adigana shaqadan shalay toolo waa heshay, haddana mid kale ku wanaagsan waa heli doontaa, taasina ha ka welwelin ayay ku dhahaysaa. Hal mar ayagoona filan in dhankaas iyo biyaha ay shanqar ka maqlayaan. Intaas kadib waxay ogaanayaan gabadhooda Naadiya inay biyaha ku dhadhacday. Isla markiiba Rona ayaa kasoo dabagalaya, wuxuuna ku guuleysanaya gabadhiisa Naadiya inuu dibadda uu usoo saaro. Laakiin ayada xilligaas biyo fara badan ayay cabtay, waa ayna suuxsanay. La tacaalid fara badan ugu dambeyntii waxaa dhacayso Naadiya ayada inay soo naaxdo, calashaan way soo kacaysa ayaa ka wadaa, iyagana aad ayay ugu farxaya midaasi. Naadiya habeenkaasi aabaheeda Rona ayay ku dhahaysa aniga waxaa rabaa wiil ila dhashay kaasoo aniga iga yar, dadkii taabtaan aa ka celiyo, weliba meel walba ay isku raacno. Hadalkaasi ay ku wada hadlayaan Ron iyo gabadhiisa Naadiya, Kiki ayada waa ay maqlaysay. Waxay ahaataba Kiki ninkeeda Rona ayay ku dhahaysaa adiga waxaa loo baahan yahay welwelka faraha badan inaa iska dhaafto, hadeertaan gabadheena Naadiya ayada waa inoo wanaagsan tahay, annagana keliya waxaa mari doonaa waddadu Ilaahay oo inoo qoro. Intaas wixii ka dambeeyey Rona Kiki ayuu ku dhahaya anigu mar walba garabkaaga ayaa ahaan doonaa, weliba adiga ayaa kula jiri doonaa, waxaana taa Ilaahay hadiyadu isii weliba miday ugu quruxda badnayd. Ron isla markiiba isaga xanuun ayuu dareemayaa. Kikina ayada waxay u maleynaysay inuu la kaftamayo, laakiin kadib markuu istaagu uu ku dhaco waxay ogaanaysaa isaga wax walba inay dhab ay ka yihiin. Isla markiiba waxaa loola soo ordaya isaga dhankaas iyo isbitaalka, xaaladiisana waa ay adkeyd, operation degdeg ayaana lagu sameynaya. Laakiin nasiib xumo waxaa dhacaysa Rona isaga halkaas inuu ku geeriyoodo. Dhab ahaantiina Kiki ayada midaas waa ay aamini weynaysaa, tanin waxay u malaysay keliya filin la duubay inay tahay, laakiin xaqiiqda ma aysan ahayn mid indhaha laga daboola karo oo Kiki ugu dambeyntii waxay xaqiiqsanaysaa Rona inuu geeriyooday. Si daran ayay u ilmeynaysaa, ayadan ma aysan aaminsaneyn ninkeeda Rona inuu ka fogaaday, laakiin runta ayaa qof walba qofka uu jecel yahay inuu maalin un uu ka fogaan doono. Habeenkiina tacsiidiis intay socotay ayada qolkiisa ayay soo galaysaa, shaatigiisa ayna bilaabaysaa udgoon ka soo baxay inay sanka ee saarato, weliba ayadoo ilmeynayso. Dhab ahaantiina Kiki ayada geerida Rona xanuun fara badan ayay ku dareemaysay, oo wuxuu ahaa qof keliya ee garab taagan, weliba ayada mar walba niyadda u dhiso kana farxiya. Hooyadeeda ayaan ku dhahays adiga waxaa loo baahan yahay qadarta Ilaahay inaa aaminto, weliba naag adag aa noqoto, jiljilaca inaa joojiso ayaa loo baahan yahay ayay ku dhahaysaa. Geerida Ronana muddo fara badan ayaa kasoo wareeganayso. Habeen habeenada ka mid ah Kiki gabadheeda Naadiya ayaa weydiinayso aabaheeda goorta uu imaanayo, laakiin Kiki gabadheeda ayay ku dhahaysaa aabahada ma soo laabanayo, maxaa yeelay isaga wuxa uu galay safar aanan laga soo laabanaynin. Waxayna ku dhahaysaa mar walba oo u xisto waa inaad kor fiirisaa, kadibna Ilaahay aa ka tugtaa aabahada dhammaadkiisa meel wanaagsan inuu Ilaahay uu ka yeelo. Naadiya eed xilligaas waxay ahayd gabar aad u yar, mana aysan dareemi karin waxa ay dareemayso hooyadeeda. Sidoo kale waxa adkeed inay fahanto hadallada ay ku hadlayso hooyadeeda, weliba ee ayada ay ku dhehayso. Kiki ayada dhanka shaqadeeda culeys fara badan ayaa kasoo korayo. Maamuladan waxay ku dhahaysaa anigu waa aaminsanahay ninkaada inuu geeriyooday, laakiin iga jooji ayay ku dhahaysaa daraamadan faraha badan, ninkaada maalin uun waa uu geeriyoon lahay, adigana waxaa loo baahan yahay kaalintaada inaad kasoo baxdo, weliba shaqadaada aad si wanaagsan u qabsato. Waxay noqotaa waxa uu imaanayo nin ay halkaas ay iskala shaqeeyeen kaasoo Jeefi lagu magacaabay. Isagana wuxuu ku dhahayaa waxaa loo baahan yahay si wanaagsan inaad shaqadaada u qabsato, weliba maskaxda aadan iska galeen. Kiki ayado kadib geerida ninkeeda marba markasii dambeyso dhibaatooyinka waa ay kusoo laba jibaarmayeen. Ugu dambeyntiina waxaa laga qaadaya gaarigii ninkeeda uu wadan jiray, waxaana loo sheegaya gaariga markii horeba inuu kaga imaaday dhanka shaqada, haddana maadaama uu geeriyooday waa laga soo celiyey ayaa lagu dhahayaa. Halkaasina Jefi Ayaa imaanayo, isagana hadiyadda ayuu u waday Kiki. Wuxuu ku dhahaya halka ayaa maray, anigana waa kusoo salaamay. Laakiin Jefi halkaas waxay imaanayso xaaskiisa, waxayna sawir ka qaadaysaa Kiki iyo isagoo isla taagan. Intaas kadib Kiki ayay u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa adiga nimanka islaameed maxaa kuu geeyey? Tani waa ka shalayn doontaa ayay ku dhahaysaa, anigana waxay ogaan doontaa ninkayga inuusan ahayn nin oo naag walba ee la hadasho. Dhabaantiina ayada dagaal ayayba diyaar u ahayd, laakiin Kiki hooyadeeda ayaa meesha kasoo baxaysa, waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa loo baahan yahay ninkaada inaa ka adkaato, haddii aa meeshan ka tegi waysan waxay ku dhahaysaa balan waxaa ogaa inaa booliska kugu dacweeyo. Kiki ayada waa ay isku oonaysaa, maxaa yeele waxay samaysay ma aysan garanaynin, qalad ayaana lagu haystay. Dhabahantaasina sawirkaasi laga qaaday ayada shaqadeeda oo dhan ayaa lagu faafinayaa. Dhammaan shaqaalihii ay iskula shaqeeyeen waxay ogaanayaan Kiki iyo Jefi inuu xiriir uu ka dhexeeyo, laakiin keliya midaas mala ayay ahayd oo ruma aysan ahayn. Habeenkaasina Kiki waxa uu imaanayaan niman ninkeeda lacag ku lahaayeen, waxayna ku dhahayaan isaga xilligii loo qabtay deynta inuu ku bixiyo waa la soo dhaafay. Heshiiskana waxaa ka mid ahaa deynta haddii uu waqtigeeda uu ku bixi waayo gurigiisa in lala wareego. Marka Janis ayaa haysta midaan kasoo fikir ayay ku dhahayaan lacagta haddii aa bixi waas gurigaaga ayaa la wareegi doonaa. Habeenkaasi Kiki gabadheeda ayaa u imaanayso, aydan waxay weydiinaysay aabaheeda meesha uu aaday. Kikina ayada xilligaas cunto ayay karinaysay, biyo kuleel ayaana dabka u saarnaay. Sidoo kale meesha hooyadeeda ayaa joogtay, waxaana dhiciso Kiki biyaha kuleelka inuu kusoo daato, midaasina gabadheeda ayaa sababteeda lahayd. Ayadan gabadheeda ayay ku dhahaysaa maxaa kaa qaldan, soo uma jeedina waxaa karinayo. Isla markiiba meesha waxaa kasoo baxayaan Rona hooyadiisa iyo aabihiisa, waxayna ku dhahayaan adiga waxaa ogaataa gabadha inaadan kaligaaga aa dhalin. Intaas wix ka dambeyna waa ay kasoo wadanayaan gabadhooda uu gurigooda ayay usoo kaxaysanayaan. Arrinkaasi oo Kiki welwelkiisii hayay ku siyaadinayo. Dhibaato walbo la soo diirsan mid iska cad ayay ahayd, laakiin haddeertaan dhanka gabadheeda ayay dhibaato ka imaaday oo gabadheeda ayaa laga watay. Hooyadeedan waxay ku dhahaysaa wax walba wanaag ayay ku dhammaan doonaan, adiga waxaa loo baahan yahay midaas inaa aaminto, adigana addoon ayaa tahay, ilaahayna addoommadiisa waa uu itixaamaa isaga keliyana adiga itixaankii lagugu talagalay ayaa kugu socdo, midanina waa ay iska dhammaan doontaa xilligeeda markii la gaaro. Kikina ayada weli waxay aamini la'saneed dhibaatooyinkan la soo dirsay iyo weliba ninkeeda inuu ka geeriyooday, maxaa yeelay ninkeeda wuxuu ahaa mar walba ee dhibaato ee la kulanto qofka keliya garabkeeda taagan. Maalinka xigaa Kiki guriga waxaa kusoo booqanayo saaxiibteeda Eliza. Kiki iyo Elizana maalinka taxsiyada ayaa iskugu dambeysay, laakiin waxaan dareemaynaa Eliza ayada inaysan ka welwelsanin saaxiibteeda, wax walbana qaab farxad ayay ugu sheegaysay, ayada kama aysan warhaynin dhibaatooyinka la soo dirsay saaxiibteeda. Intaas wixii ka dambeeya Kiki ayaa ku dhehaysa dhab ahaantii aniga aad ayaa u dhibaatoonaya, wax walbana kadib geerida Rona wax adag ayay noqdeen ayay ku dhehaysaa. Laakiin saaxiibteeda Eliza waxay ugu jawaabaysaa adiga maanta dhibaatada haddii aadan aqbalin beritool waa ay adkaanaysaa inaa aqbasho, tani waa adduunyo adigan laguma keenin inaad ku raaxaysato, waxaa aamintaa keliya addoon inaad tahay, keliyana kasoo bax waajibaadka uu ilaahay uu ku saaray, inta kale ilaahay asaga ayaa qabsanayo. Dhibaatada maanta ku haysatana markii laga soo tago waxyaabaha kale waxaa ogaata ayay ku dhehaysaa xalkeeda inay tahay qur-aanka kariimka qoolkii Eebe. Isla markiiba Kiki dhoolacdeyn qurux badan ayay dhoolacdeynaysaa saaxiibteeda Eliza ayayna ku dhehaysaa dhab ahaantii anigu waa waaye ayaamaha oo dhan qof sidan oo kale iiga dhoola cadeysiiya. Intaas wixii ka dambeeya Eliza saaxiibteeda Kiki ayay u sheegaysaa sheekh lagu magacaabay Sheekh Naas. Elizana saaxiibteeda ayay ku dhehaysaa adiga haddii aad rabto xaas wanaagsan weliba farxad badan inaad noqoto, keliya dhanka ilaahay waa inaad ku wanaagsanaataa, sheekhana si wacan ha u dhegaysataa. Intaas wixii ka dambeeya waa ay soo baxayaan mashaajid uu sheekhaas muxaadaro uu ka bixina ayayna imaanayaan, laakiin Kiki ayada waxay ogaansanaysaa gaariga inay iska saarnaato. Intaas wixii ka dambeeyna Eliza ayaa gudaha usoo galaysa mashaajidka. Sheekh Naas ayaana dumar fara badan muxaadaro u bixinayay, laakiin waxaa dhacayso Kiki ayada muxaadaradaas inay ugu soo gasho gaariga dhexdiisa, ayadana dhammaantii zaid ay aga helaysa, taasoo sababayso Kiki ayada masaajidka inay hore u soo gasho. Sheekh Naas muxaadaradiisa waxaa ka mid ahaa ilaahay run ahaantii asaga dareemiyahayna waa uu ka warhayaa adduunka sida weyn aa arkaysaana dhab ahaantii isaga ayaa sameeyey, addoommada ku dhex noola isaga mid walbo siduu rabo ayuu ula dhaqmi karaa. Ilaahayna idinkoo dumar ah ilintiina kama qarsano ee keliya waxaa samaysaan addoon dhaba inaa noqotaan. Culeys walbo maantana beritol ayuu fudee tiro badan noqon doonaa, murugo walbana farxad ayay isku bedeli doonaan, keliya waa haddii aad dadaasho weliba ilaahay aad talada saarato. Muxaadaradaasina dhammaantii Kiki aad ayuu usoo jiidanayaa, ayadan waa ay la ilmeynaysaa. Intaas wixii ka dambeyna waa ay soo weysa qaadanaysaa oo ugu dambeyntii saaxiibteeda Eliza ayaa la kulminayso Sheekh Naas. Wuxuu ku dhahayaa xaaladda hadirtan aa ku sugan tahay dumar fara badan ayaa i imaadeen ayagoo la dhibaatoonayaan, dhabaantiina kadib markii ay la taliyey weliba taladeedii ay qaateen hadeertan farxad badan ayay ku sugan yihiin, adigana waxaa nasiib u yeelatay ayuu ku dhahayaa adduunka ina ku kor ilmeyso weliba qof anigoo kale uu kula taliyo. Qaarkood xitaa nasiib uma yeeshtaan qof la taliya inay helaan weliba adduunka ay ku ilmeeyaan. Taladaasi kadib Kiki ilaahay ayay gacmaha u taaganaysaa, waxayna ka baryaysaa murugadan faraha badan ee ayada la soo dirsay inuu farxadda uu ugu bedelo. Sidoo kale waxay aaminaysaa dhibaato walba oo la soo dirsa keliya xalkeeda inuu yahay ku xirnaanshaha ilaahay. Hadeertaana saaxiibteeda Eliza ayaa garbisaa ka duwan u muujinayso. Kikina ayada mar walba waxay dhegeysan jirtay muxaadarooyinka Sheekh Naas, waxay noqotaaba Kiki iyo Jefi xaaskiisa. Ugu dambeyntii waxaa looga wacayaa kambaniga ay ka wada shaqaynayeen xafiiskiisa. Sidoo kale halkaas waxaa joogay maamulaha kambaniga iyo Jefi, maadaama Jefi xaaskiisa dhibaatooyinka ay ku hayso Kiki ee fara bateen, ayaga waxaa la rabay halkaas in loogu kala garqaado, waxaana loo ogaanayaa Kiki ayada in laga qaldan yahay. Intaas wixii ka dambeeyna Jefi xaaskiisa ayada raaligelin ayay bixinaysaa, waxayna u sheegaysaa mida inay ku qaldaneed weliba dib dambe aysan usoo laaban doonin. Sidoo kale Kiki mar kale waxaa kusoo laabanayaan qoladii rabeen inay guriga ay kala xil wareegaan, laakiin maalinkaas Eliza ayaa la joogtay oo dhexda ayay gashanayaan, hadalka ayayna ku celinayaan faaraxyaashii u imaadeen. Intaas wixii ka dambeeyna faaraxyaashu ay iska baxayaan.
Ayagoo qanacsan. Waxay ahaataba Kiki raaligelinta la raaligeliyey ayada kama dejinayso culeyska ka saaran dhanka iyo shaqada. Maamulada kambanigana dhab ahaantii ayada dhibaatooyinkaas uma aysan jeedin. Intaas wixii ka dambeyna waxaa dhacayso Kiki ayada warqadeeda ruqsada in la soo siiyo, waxaana lagu dhahaya shaqada maanta ayaa kuugu dambeyso, dib dambena uguma soo laaban kartid. Habeenkaasi ayadoo murugaysan gabadheeda Naadiya ayay kusoo booqanaysaa guriga ayeeyadeeda. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso inay la kulanto. Dhab ahaantiina Kiki waxaan ogaanaynaa ayada gabadheeda si dhab ah inay ugu xiistay. Naadiyana hooyadeeda ayay ku dhahaysaa, aniga marow inaan ku raaco, maxaa yeelay adiga waa isoo booqan waasay xitaa hal mar. Laakiin Kiki ayada arrinkaas khalad kuma aysan lahayn. Maalinka xigana Kiki waxay la kulmaysaa saaxiibteeda Eliza, waxayna ku dhahaysaa, aniga gabadheeda waa ay iga fog tahay, dhab ahaantiina meesha inay ku noolaato aniga xisilooni kuma dareemayo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay, ayay ku dhahaysaa, cidaanan aniga ahayn inaysan ka taxdiri karin ayada. Laakiin Eliza ayaa ku dhahayso, taasi waa fikirkaaga, maxaa yeelay adiga waxaad dirtaan hooyadaada waa ka maqan tahay, aniga ayaana ila joogtaa, labadeennan waxaana ka taxdirayo Ilaahay, adigana waxaa aaminto Ilaahay inuu la jiro, weliba uu ka taxdiri doono. Intaas wixii ka dambeeyna Sheekh Nas muxaadaro uu bixinaya ayay u shidaysaa, muxaadaradaasi oo kaga hadlayay ilmaha laga wato hooyooyinkooda. Waxay ahaataba Elisa waa ay soo wadaysaa saaxiibteeda, waxayna keenaysaa gurigeeda. Qol waxaa jiray dhab ahaantii aysan cidna deganayn. Eliza ayadoo ilinteeda socota ayay saaxiibteeda Kiki ku dhehaysaa, qolkan aa ujeedid waxaa lahaan jirtay gabadheeda, ayadoo waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah ee adduunkan ay ku noolay, laakiin haddeertaan kuma noola oo Ilaahay ayaa iga jeclaaday. Habeen habeenada ka mid ah aniga iyo ninkayga oo subermarketka wax ka doonanay, inta alaabta aa kasoo gadanay subermarketka aa saaraynay gaarigeena, waxaa dhacda, ayay ku dhehaysaa, gabadheeda gaariga yarka ee saaneed dhankaas iyo laamigiina usoo dhaqaaqo, isla markaasna gaari ayaa ku dhacay, halkaas ayayna ku geeriyootay gabadheyda. Aniga dhabaantii habeenkaas xanuun ayaa dareemay, maxaa yeelay gabar aa kusoo dhibtooday ayaa iga geeriyootay, xitaan anigoonan arkin wax soo saarkeeda iyo waxtarkeeda. Laakiin kadib markaa Ilaahay ku xirnaada, ayay ku dhehaysaa, aniga waxaa aaminay gabadheeda addoon inay ahayd, Ilaahayna xilliguu rabo uu nafta uu ka qaadan lahay. Sidaas awgeed xilligeeda uu halkaas uu ku ekaay, anigana qadarta Ilaahay ayaa ku qancay. Qolkeedana maalinkaas ayaa ugu dambeeyay, ayay ku dhehaysaa, in lasoo galo ama lagu dhaqmo. Marka anaga waxaan u fiican Ilaahay inaan aamino si aan u wada guulaysano. Hadeertaana farxad ayaa ku noolahay, ayay ku dhehaysaa. Oo waxaan ogaanaynaa Eliza ayada hadeertaan hal gabar inay dhashay, weliba ninkeeda weli ay lamaane ay yihiin. Habeenkaasi Kiki ayada hadiyad ayaa loo keenayaa. Hadiyadaasi waxay ahayd Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe. Aad ayayna ugu qancaysa markii ay aragto, waxayna si joogta ayada u daawan jirtay muxaadarooyinka. Weliba waxay bilaabaysaa diiradda inay saarto Qur-aanka, weliba ee barato. Mar walba ee Qur-aanka ay usoo dhawaatana ayada waxaa dhacaysay murugadii inay ka yaraadaan, weliba dhoola cadeynteeda ee badato. Dhab ahaantiina arrinkaas waxaa ku buujgaraynaysay saaxiibteeda Eliza. Maalin maalmaha ka mid ah Kiki gurigeeda Eliza ayaa kusoo booqanayso. Maalinkaasina Eliza Kiki waxay ku dhehaysaa, dhab ahaantii adiga nuur ayaa kaa baxayo, daawooyin miyaa isticmaasho, ayay ku dhehaysaa, mise ku xirnaanshaha Ilaahay iyo Qur-aanka iyo salaada ayaa sidan ka dhigay? Laakiin Kiki saaxiibteeda Eliza waxay u sheegaysaa inaysan weligeed daawe ay isticmaalin, sidaanina inay noqoto uu Ilaahay uu sababteeda u lahay, weliba uu ka dambeeyey. Aaminada Ilaahayna wax loo dhiga ma lahan. Waxay noqotaa mar kale waxay dib ugu soo laabanayaan qoladii guriga rabeen inay la xil wareegaan, waxayna u sheegayaan lacagta inay tiro badan tahay, weliba ayada aysan awoodin inay bixiso. Sidaas awgeed waxay ku dhahayaan, aniga guriga ayaa la xil wareegaynaa. Arrinkaasi dhib ahaantii Kiki ayada aad ayay ugu adkay, waxayna ka codsanaysay waxyar jaanis inay siiyaan si ay lacagahooda ay dib ay ugu soo celiso. Ayagana waa ay ku adkeynayeen oo waxay rabeen guriga le inay la xil wareegaan. Laakiin silan filan meesha waxaa kusoo marayo guddoomiyaha xaafadda. Sidoo kale waxaa la socday nin ay saaxiibo ahaa jireen Kiki yaraanteeda, kaasoo ganacsado ahaa, Dana ayaana lagu magacaabay. Kiki nimankii lacagta ka rabeen ayuu ku dhahayaa, xafiiskiina ayaa idinkugu imaan doona beritoole, weliba lacagtan aniga ayaa bixin doono. Intaas waxay ka dambeyna waxay bilaabayaan ayaga inay sheekaystaan dhexdooda. Dana isaga aad ayuu ugu farxsanay Kiki maadaama uu la kulmay, maxaa yeelay labadooda yaraantooda ay saaxiibo ee ahaayeen. Ilaahay ayaa mahaddaas le, ayuuna ku dhahayaa, oo labadeena na kulansiiyey. Laakiin guddoomiyaha xaafadda ayaa soo boodaya, wuxuuna ku dhahayaa, Ilaahay ka sokow aniga ayaa mahaddaasi leh, waxaana loo baahan yahay inaa ii qirto, maxaa yeelay inaa kulantaan aniga ayaa ka dambeeyey. Waxay ahaataba Dana Kiki waxa uu u sheegayaa asiga xarun xanaanada carruurta inuu furi rabo, wuxuuna ku dhahayaa, maadaama adiga aa ku helay aad ayaa ugu faraxsanahay, waxaan isku dayayaa xaruntaas inaa kuuga xil wareejiyo. Maalinka xiga ayuuna dib ugu soo laabanaya, wuxuu ku dhahayaa, qoladii adiga lacagta ka rabtay waa la kulmay, weli waa soo heshiinay, adiga hadeertaan gurigan lagama guurin doono, adiga ayaana degnaan doono. Xaruntii xanaanada carruurtana waa fura, ayuu ku dhahayaa, waxaa kaa rabaa inay igala xil wareegto. Isla markiiba Kiki ayada xarunteeda ayay ka shaqa bilaabaysaa, laakiin waxay aad agu xumeed ayada carruur fara badan inay xanaaninayso, laakiin gabadheeda aysan ka mid ahayn. Ugu dambeyntii ninkeedii hore hooyadiis ayay u imaanaysa, waxayna ku codsanaysaa gabadheeda in lagu soo xil wareejiyo. Ayeeyadana haye ayay ku dhahaysaa, iska wada gabadhaada, laakiin keliya hal isbuuc ayaa soo haysan doontaa, kadibna waa soo celin doontaa, maxaa yeelay gabadhaada ayada hadeertan waa ay yar tahay, marxaladda adiga aa ku sugan tahayna ma xamili karto inay ku noolaato. Taasi ayaana sababeysa, ayay ku dhahayaan, anaga gabadhaada inaan ka soo wadano ma ahe, dhibaato kale ma jirto. Ugu dambeyntiina Kiki gabadheeda ayay soo wadanaysaa, laakiin Naadiya ayada mar walba waxay arki jirtay ilmaha saaxiibadeeda oo aabahooda u imaanayaan, weliba ka kaxeenayaan meesha. Ayadan aabaheeda ay maalin walba sugi jirtay, waxayna jecleed mar walba inuu u imaado. Maalinkaas wixii ka dambeeyna Kiki ayada waxay ogaansanaysaa inay guursato si ay gabadheeda aabbo wanaagsan ay ugu samayso. Gurigeeda ayaana imaanayaan niman fara badan oo guur.
Doonaya, laakiin waxaaba dhacayso mid walba ee la kulanto asaga mid kale inuu kasii foolxumaa, dhammaantoodana kama helayso oo xeraga ayay usii daynaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey, saaxiibteeda Eliza ayaa ku dhehayso, adiga weli waxaa aaminsan tahay ninkaada inuu ku soo laaban doono, laakiin keliya waxaas xusuusa ayay ahaan doonaan, ayay ku dhehaysaa. Ee adig waxaa loo baahan yahay noloshaada ina hore a usii wadato. Kiki saaxiibteeda Eliza ayay ku dhehaysaa, dhab ahaantii idinku waa ay idinla fududahay qof in la ilaawo, laakiin sidaa u malaynaysaan uma fududa qof noloshaada ka baxay si dhaqsi leh in lagu ilaabo. Balse Eliza ayaa ku dhehayso, adiga haddii aa aaminto inaa ilowdo waa ilaabi kartaa. Waxaan isku raacayna, ayay ku dhehaysaa, muxaadaro uu qabanayo Sheekh Naas. Muxaadaradaasina dad aad u fara badan ayaa kasoo qaybgalayaan, adigana way ku wanaagsan tahay, weliba xusuusaha hore sida lagu tirtira ayay ka hadlaysaa. Waxay noqotaaba Eliza iyo saaxiibteeda Kiki ugu dambeyntii waxay imaanayaan muxaadaradii uu qabanayay Sheekh Naas. Muxaadaradaasi dhab ahaantii dad aad u fara badan ayaa dhegaysanayeen, waxayna iskugu jireen dumar iyo rag fara badan. Markay soo dhamaystaan muxaadaradoodana waxay imaanayaan meel street food lagu gado, halkaas ayay ku cunteynayaan, weliba xoogaa waqti ay ku qaadanayaan, welibana ku sheekaysanayaan. Kiki saaxiibteeda Eliza ayay aad ugu mahadcelinaysaa maadaama ay u waday muxaadaradaasi weliba aadka u quruxda badnayd. Intaas kadib Eliza saaxiibteeda Kiki ayay ku dhahaysaa, gabadhaada beritol waa inaa banaanka u kaxaysaa si ay xoogaa ayadana farxad ay usoo dareento. Midaas ayaana dhacayso, Kiki gabadheeda maalinkaasi banaanka ayay usoo kaxeynaysaa, laakiin halkii ay joogeen Kiki iyo gabadheeda waxay kula kulmaysaa maamadan oo Aliya lagu magacaabay. Halkaas ayayna isku baranayaan, weliba ay ku sheekaysanayaan. Maama Aliya waxay ogaanaysaa Kiki ayada ninkeeda inuu ka geeriyooday, weliba farxaddii ka luntay ee hadeertan ay dib usoo nooleynayso. Maama Aliyana waxay ku dhahaysaa, adiga dhab ahaantii gabar adag ayaa tahay. Habeenkii markii gurigeeda dib ay ugu soo laabato, wiilkeeda kaasoo lagu magacaabay Bagad Alif ayay aaga sheekeynaysaa gabadhii Kiki lagu magacaabay ee maanta ay la soo kulantay. Waxayna ku dhahaysaa, dhab ahaantii gabadhaas adiga ayaa kula jeclaaday, ayadana waa gabar asturan weliba aad u wanaagsan, keliyana farxaddii ka luntay ayay hadeertan raadinaysaa. Anigana waxaan aaminsanahay qofkii farxaddaasi siin lahaa ina adiga aad tahay. Laakiin Bagad Alif asiga hadeertan guur uma uusan soo jeedin. Waxay noqotaa maalinka xiga isagoo joogo shaqadiisa, hooyadiisa ayaa soo waceyso, waxayna ku dhahaysaa, aniga iyo Kiki adiga ayaa ku sugaynaa, waxaana rabaa inaa Kiki aa ku baro. Isla markiiba Bagad Alif waxa uu go'aansanaya inuu halkaas uu kasoo tago. Sidoo kale Kiki iyo Maama Aliya ayaga hal meel ayay wada joogeen, waxayna sugayeen Bagad Alif. Waxay noqotaa Bagad Alif asagoo xoogaa shaqada ayuu kusoo daahaya. Ugu dambeyntiin maqaaxidii ayuu imaanaya isagoo labisan, laakiin qaybta baakinka ayuu kula kulmayaa habeenay uur lahayd, weliba xanuun fara badan dareemayso. Intaas wixii ka dambeeyey habeenada ayuu usoo kaxinaya dhankaas iyo isbitaalka. Hooyadiis ayuuna usoo sheegaya asaga inuusan imaan karin, weliba isbitaal uu joogo. Maamadan ugu dambeyntii ayada waa ay soo baxaysaa, halkaasina way kasoo tagaysaa. Laakiin Kiki waxay ogaanaysaa maamada kaniinigeeda inay ka tagtay maadaama ayada ay xanuunsanayd. Habeenkaas oo dhan Bagad Alif asagoo hooyadiis ayuu raaligelinayay, wuxuuna u sheegayay tani inuusan qalad uu ku lahayn, maxaa yeelay wuxuu arkay habeenay xanuunsan, ayadan caawinad ayay aaga baahnayd, sidaas ayaan idinkugu imaabay, ayuu ku dhahayaa. Laakiin silan filan erida ayaa lasoo gargaraacaya, waxaana furayo Bagad Alif, laakiin qofta soo gargaraacisay waxay ahayd Kiki. Ayagoo isfiirinayo meesha waxaa imaanayso Maama Aliya. Intaas wixii ka dambeeya Kiki iyo Bagad Alif halkaas ayay isku baranayaan. Maalinkayga ayuu gurigeeda imaanaya, halkaasina hooyadeed ayuu kula kulmaya, ayagana si wacan ayay isku fahmayeen. Maalinkaas wixii ka dambeeyna Bagad Alif asaga wuxuu bilaabayaa familkiina hore uu usii galo, wuxuuna farxad tiro badan dareensiinayaa gabadhii yareed ee Naadiya lagu magacaabay. Dhab ahaantiina Kiki ayada waa ay ka helaysaa dabeecadiisa iyo weliba sida uu u dhaqmayo. Laakiin Bagad Alif asaga Kiki ayuu ku dhahayaa, aniga maraba hadirta inaa guursado. Arrinkaasina hooyadiis ayaa ogaanayso, maamada maskiinta ayadana istaag ayay ka dhacaysaa. Laakiin Bagad Alif asaga wuxuu sameeyey inay qalad ay ahayeen ayuu ogaanayaa. Sidoo kale Kiki saaxiibteeda Eliza ayaa la talinayso, waxay ku dhahaysaa, adiga hadirtan weli asiga kuma uusan guursanin, waxaana laga yaabaa inuusan khayr uu kugu jirin. Haddii uu khayr uu kugu jiran asiga ayaa soo laaban doono. Adigana waxaa aamintaa mar walba qadarta Ilaahay inay tahay mid saxan, Ilaahay u mahadceli, ayay ku dhahaysaa, kuna xilnaaw aaminsanaawna asiga. Maalinka xiga Bagad Alif wuxuu imaanayaa masaajidka Sheekhnaas. Sheekhnaas maalinkaas muxaadara ayuu bixinayay weliba ku saabsan guurka. Dhalinyarta badankooda ayuu nala wadaagaya guurka inuu suno uu yahay, welibana loo baahan yahay nin walba inuu guursado, Ilaahay ayaana arsaaqda u furi doono, ayuu ku dhahayaa. Intaas wixii ka dambeeyay Bagad Alif Sheekhnaas ayuu meel gaara la soo fadhiisanaya, si gaar ayuuna ula sheekaysanaya, wuxuuna ku dhahayaa, dhab ahaantii anigu muxaadarooyinkaaga waa ku xiranahay, laakiin waa ka cabsanayaa inaa guursado, mana aqaana sababta. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa Bagad Alif asiga 30 jir inuu yahay. Sheekhnaas ayaana ku dhahayo, dhab ahaantii guurka asiga waa uu cabsi badan yahay, maxaa yeelay qof dhan mas-uuliyaddiisa ayaa qaadaysa. Laakiin waxaa ogaataa Ilaahaygii adiga farxadda ku siiyey weliba kaa taxadiray labadiinaba inuu idinka taxadiri doono. Waxaana rajaynaya, ayuu ku dhahayaa, waqtiyada soo aadan inaa guursato adiga. Intaas wixii ka dambeeya Bagad Alif waxa uu imaanayaa isbitaalkii hooyadiisa ay ku jirtay. Dhab ahaantiina asiga xanuunkeeda aad ayuu aaga murugaysanay. Ugu dambeyn afkiisa waxaa ka soo baxayo, haddii aa ku caafimaadayso inaa guursado Kiki, wallaahi waan guursan doonaa, anigana wax walba caafimaadkaada ayaa igala weyn, ayuu ku dhahayaa, adiga ayaana muhiim ku arkaa. Intaas wixii ka dambeeyey guriga Bagad Alif ayaa imaanaya, gudaha ayuu hore usoo galaya. Kikina asaga markay aragto indhaheeda ilmo ayaa kasoo daadanayaan, maxaa yeelay gabadheeda ayuu ka farxinayay. Ugu dambeyntii Kiki Ilaahay ayay gacmaha u taaganaysaa, waa ayna ducaysanaysaa. Sidoo kale Bagad Alif hooyadiisa ugu dambeyntii koomada waa ay kasoo kacaysaa. Ugu dambeyntiina Kiki iyo Bagad Alif waa laisku Meherkoodana dad aad u fara badan ayaa kasoo qaybgalaya, dhammaantoodana waa ay ku faraxsanayeen midaasi. Hadeertaan Bagad Alif iyo Kiki ayaga lamaana ayay noqdeen, sidoo kale Naadiya aabba ayay heshay, taasina waxay ahayd mid aad loogu farxo. Midaasina muddo 8 bilood ayaa kasoo wareeganayso. Bagad Alif asagoo ugu dambeyntii uur ayaa loo yeelanayaa, xaajiyadiisa Kiki ayuuna dib ugu soo celinaya dukumentiyadii gurigeeda, wuxuuna ku dhahayaa dhana isaga lacagihii oo dhan wuu wada shubay, hadeertaan gurigaaga adiga ayaa iskale. Muuqaalkeenana waxa uu ku dhammaanayaa Kiki, Bagad Alif iyo Naadiya oo aad u faraxsan, weliba ku faraxsan noloshooda. Adigana waxaa ogaataa farxad walbo maalinka gurtay inuu Ilaahay dib u soo celin doono haddii addoon dhab ah aa noqoto. Muuqaalkan waxaa idinka rabaa 24 hour inaad ku gaarsiisaan 2500 oo like. Inta aan ka kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.